Mooshinkan haa, waxaanu ka gudbinay muxuu ahaa falal aan u aragno inay khaldan yihiin oo dastuurka kasoo horjeeda oo safiirka halkan u fadhiya ee dowladda Imaaraadka uu ku dhaqmo. Kama warqabno in dowladdiisu ay ku ogtiyo in kale, laakiin run ahaantii waa falal kolley hadduu safiir waddankan ka yahay oo waddankiisana uu yahay way ka warqabtaa dowladdiisu. Waxaanu doonaynaa marka in wax la hagaajiyo oo xiriirkii fiicnaa iyo walaalnimadii nagala dhexaysay ee dowladda Imaaraadka ay ahaato mid toosan ee aan khaldanayn. Wax tiro badan baa naga dhexeeya oo muxuu ahaa geostrategy iyo haddii Alla ku run yahay dhaqaale iyo taariikh iyo diin iyo waxyaalo tiro badan. Labada iyadu isku urur baan ku wada jiraa, ururka Jaamacadda Carabtaan ku wada jiraa, kan waxaan ku jiraa Islaamka, waxaan ku wada jiraa kan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka in ay noola dhaqanto sida aan dowlad nahay ama dowlad waaba nahay, de inay noola dhaqanto muxuu ahay qaab dowladeed, aysan noola dhaqmin qaab qabaa'il iska firiirsan iyo gobollo aan dowlad dhexe lahayn. Intaas weeye ujeedada.
Eedahaad u jeedinaysaan maxaa ka mid ah safiirka?
Way ku qoran tahay mooshinka. Waxyaalaha waxaa ka mid ah saldhigyo, waxaa ka mid ah haddii Alla ku run yahay ciidamo aanaan ogeyn oo isku qorato, waxaa ka mid ah shacabku ay toos ula xiriirto oo safiirkan ka hadlaya. Anugu madaxda sare oo Imaaraadka xurmaan oo hayaa ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa safiirka halkaan u jooga. Marka arrimahaas weeye.